Like, subscribe, share idinka bani idinkama gadno. Derbiga 100,000 Crypto Somali Media wax yaraa nooga dhimana, khiyaaray nagu sii tuuro derbiga 100-ka. Dhinaca YouTube-ka 10,000 noo sii gama. Dhinaca TikTok asxaabta nagala socota, muuqalada qaar waa idinku adagtahay in idinku aad heshaan, waxaad imaan karaysaan dhinaca markay noqoto Telegramka Duni Xora la yidhaahdo. Aragtidiinana qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaan. Qodobada caawa ama maanta barnaamijkeena sida gaarka ugu soo qaadanayna waxaa kamid ahaan doonta maanta oo ay taariikhdu tahay 3da Nofembar 2023-ka. Muuqaalka dhinacayga aad arkaysaan waa kulan ay yeesheen madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha wadankan Equatorial Guinea, qaybtan Equatorial Guinea la yiraahdo, oo ku kulmay magaalada Moscow, ka wada hadlaya xiriirka dhinaca marka ay noqoto bal dib waxay soo weydiintay kulankii weynaay ama shirweynihii weynaay ee shirkii ganacsiga ee qaaradda Africa iyo Russia ee St Petersburg ka dhacay. Heshiisyo aad u fara badan qaaradda Africa madaxdii kala duwaneyd ay shirkaas ka qayb gashay lasoo galeen Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin deyn aad u fara badan oo qaaradda Africa ahna uu qalinka ku xariiqo, yiri waa laydinka tirtiray, oo Soomaaliya xitaa ilaa iyo lacag 600 milyan miya ku dhow ayaan jecelahay in uu Soomaaliya ka cafiyo, oo rajadeenu ay ahaydbo inaanu helnay ilaa iyo ku dhawaada 1 bilyan inuu naga cafiyo. Laakiin igana Madaxweyne Xasan inuu bakshiish Rooma qaatay, la yirahdo Rooma qiyaaligeeda UN kaale ma bal wasiir u dir meesha, halka dadkii madaxweynaha u diray bilyan bilyan laga soo cafiyey. Kulankaas marka kulley waxyaaba fara badan ah aan qaaradda Africa iyo Raashiyan ka dhex maray. Hadda madaxweynahan Equatorial Guinea waxa uu imaada marka inuu yidhaahdo heshiisyadii waa jiraan, waa idinku qanacsannahay. Waxaa jira marka kontaraadyo dhinaca markay noqoto Russia uu danaynayo in wadankaas laga helo, madaxweynaha wadankaasna uu danaynayo in macdanta iyo waxaa sida loo qodayo waxyaabahaasi shirkadaha Russianku ay kala shaqeeyaan, islamarkaana chance u noqon karta bal gumaysigii dhibaatada uu ku hayay Equatorial Guinea inay kasoo baxaan oo macdantoodan waxyaabahan kala duwan ee lasoo bixiya bini aadamka wadanka Ecuador ku nool ay ka faa'iidaan, shirkadaha Russiana ay baraan qaabka loo isticmaalo materialka iyo sidii wax looga soo saari lahay. Labada dhinacna iyagoo qolo walba ay faa'iido joogto, qofna qofku xadgudbin, uu jaaniskii dhaqaale ay isla wada wadaagi lahaayeen. Waxaana jirta kolley isweydiino kale iyo waxyaaba aada u fara badan oo eryadaasi ka socda. Kulanka ayaana waxay ahayd uun kulan la isku dhaafsanayay, inkastoo madaxweynaha wadanka markay noqoto Equatorial Guinea uu ka codsaday madaxweynaha wadanka Ruushka, federationka wadanka Ruushka, in shirweynaha dambe ee qaaradda Africa iyo Ruush in lagu qabto bal Equatorial Guinea, oo uu taagan yahay bal waa isaga imaanaynaa, waa diyaar aan nahay, waxba isla weyn mayno, muhiimadeenu waxaa uun in laysu soo noqdo qaaradda dhinaca markay noqoto Ruush xiriir fiican ay wada lahaayeen, in xiriirkii dib usoo noqdo, ganacsigii iyo wax iswadaagii waxyaabihii fara badnay dib loo soo wada celiyo, guul guul laba garab ayadoo ahne nolosha lasii wada wadaago oo xaalku uu hore usii socdo. 100,000 Crypto Somali Media One Facebook waxyaraa nooga dhimana gaarsiiya, dhinaca YouTube-ka 10,000 nagu sii tuura, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.